لله، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Maantay oo maalin Axada ah, 17-da bisha Jamaad Alawal 1444-ta ee taariikha hijriga, waafaqsan 11-ka bisha 12aad 2022. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biixsaanihi wa fadlihi wajuudihi wa karamih uu Ilaahayna waafajiyey halkan masjidkan, Masjidu Bilaal, inaannu ku bilaabanno kitaabkan la yidhaaho Jaamic Alimaam Tirmidi raximahu allahu tacaala. Wa hada bifadli illahi wa ixsaanihi wa towfiiqihi wajuudihi wa karamihi. Nas'al allaha tacaala almasiida min fadlih wa an yajcala hada adarsa maqbuula wamaxfuuda wamu'ayada wamansuura min kuli suu'in fi dunya waalaakhirati ya rab alcaalamiin. Ilaahay darsigan hanooga dhigo darsi maqbuul ah oo Ilaahay agtiisa laga aqbalay, midkii adduunyadan aanu ku nafcino, aakhirana aanu ku nafcino, axaadiista iyo turaadka dhaxalkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam Allah nooga dhigo, ikhlaasna Allah nagu arsuqo in sha allahu tacaala. Kitaabka inta aanaanu dhex gelin waxaanu ka hormarinaynaa muqadamo. Muqadamadaas waxay ka koobnaan doontaa dhowr mabaaxif ama dhowr mas'alo ayay ka koobnaan doontaa. Mabxadka ugu horeeya muqadamada waxaanu ku qaadan doonaa alimaamu Tirmidi raximahu allahu tacaala, tarjamatuhu wa xayaatuhu. Imaamu Tirmidi taariikhdiisii iyo noloshiisii waa sheekha kitaabka iska leh inaan baranno. Mabxadka labaad ee muqadamada waxaan uga hadli doonaa makaanatu Jaamici Tirmidi raximahu allahu tacaala fi lislaam, kitaabkani makaanada iyo derajada uu diinteenna islaamka iyo culimmada agtoodaba uu ku leeyahay kitaabkan Jaamicu Tirmidi. Mabxadka saddexaad waxaan uga hadli doonaa manhajiyat alimaamu Tirmidi fii kitaabihi Aljaamic wa mustalaxaatuh. Sheekha manhajka iyo nidaamka kitaabka uu ku qoray oo uu ku alifay iyo mustalaxaadka uu sheekhu kitaabkan uu ku alifay iyo mustalaxaadkaas waxa lagala jeedo. Yacnii mustalaxaadkaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, muxuu kala jeedaa sheekhu hadduu yidhaaho haadaa xadiisun xasan? Xadiiskaas xasanka ah ma wuxuu kala jeedaa xasankii waxaa culimmada muxadisiintu u oqoo jireen iyo shuruudihii xasanka macruufka ahaa, mise wuxuu kala jeedaa istilaax isaga u gaara? Hadduu sheekhu raximahu llahu tacaala uu yidhaaho xasanun ghariibun, muxuu kala jeedaa? Xasanun saxiixun, labada derajo hadduu isku daro, muxuu kala jeedaa? Hada asaxu xadiisin fii hada albaab markuu yidhaaho, kan waa xadiiska baabkan ugu saxnimada badan, muxuu ula jeedaa sheekha? Cibaarada sheekha ku soo laalaabata kitaabkiisa oo ah wa fi lbaabi can Abi Hurayra can Caliyin can Ibni Cabbaas, wa filbaabidaasna muxuu ula jeedaa Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala? Marka mustalaxaadkaasna iyadana muqadamada waan uga hadli doonaa. Waxaan hormarin doonaa sheekha noloshiisa iyo taariikhdiisa. Sheekhan kitaabkan iska leh, alimaamu Tirmidi, waxaa la yidhaha magaciisa Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra ibnu Muusa ibnu Daxaak Assulami, almacruuf biAbi Ciisa Atirmidi. Sheekha magaciisa waa Moxamed, waana laysku waafaqsan yahay sheekha magaciisa in la yidhaaho Moxamed. Aabbihiina waxaa la yidhaha Ciisa, awowgiina Sawra bifatxi siin, Sawra. Maxamed ibnu Ciisa ibnu Maxamed ibnu Muusa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra, Sawra. Awowgiisa kale waxaa la yidhaha Muusa, awowgiisa kalena Daxaak.
Marka waa Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra ibnu Muusa ibnu Daxaak Assulami, almacruuf biAbi Ciisa Atirmidi. Alimaamu Tirmidi wuxuu dhashay xuduudda 209-kii ama 210-kii, labadaba culimmadu way sheegaan, 209-kii taariikhda hijriga ama 210-kii, waa khilaafku hal sano uun farqiga u dhexeeya, 209-kii taariikhda hijriyada ama haddii kale wuxuu dhashay 210-kii. Isaga waxaa ka da'weyn a'immada kutubta ummahaatu sita iska leh, Bukhaariyaa ka da'weynaa oo Bukhaariyaa ka dhalasho horreeyey, leanno Bukhaari sida aan saxiixiisa ku soo qaadannay 194-tii uu dhashay, 194-tii ayaa Bukhaari isagu uu dhashay. Ibnu Maajaha isaguna xagga dhalasho ahaan way isku aadanaayeen isaga iyo Tirmidiga, oo Ibnu Maajahu 209-kii ayaa isaga dhalashadiisu ay ahayd, 209-kii. Marka sheekha 209 ama 210-kii ayuu dhashay Imaam Atirmidi. Wuxuu ku dhashay sheekhu magaaladan uu ku caan baxay oo loo nisbeeyaba isaga sheekha loo nisbeeyo Tirmid, alimaam Atirmid. Tirmid, magaaladaas Tirmid iyaduu ku dhashay, iyaduna kusoo barbaaray oo uu ku koray sheekhu magaalada Tirmid. Tirmidka marka waa magaalo carabi ma aha, magaceedu waa cajam. Marka culimmadu waxay yidhaahaan dabdigeeda waa muhallath, Tirmidna waa loo akhrin karaa oo ta'da in la hoos dhigo, miimkana la hoos dhigo, Tirmid in la Tirmid. Marka hadhow waxaad u akhrinay nisbada alimaam Attirmidi. Waxaa kaloo loo dabdin karaa bifatxi taa wa kasri almiim, Tarmidi, alimaam Atarmidi, Tarmidi. Labadaba in la godo, Turmudi la yidhaha, Turmudi. Intaba culimmadu way sheegaan, saddexdaba waa loo akhriyaa magaaladaas. Laakiin Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala isagu wuxuu yidhi markuu shaqlay magaalada u dabdinayo: waalmashhuuru kasru taa'i waalmiimi. Sida mashhuurka wuxuu yidhi oo loo badan yahay waa ta'dana in la hoos dhigo, miimkana la hoos dhigo, alimaam Atirmidi saas in loo akhriyo aa loo badan yahay, yuu yidhi Imaam Adahabi raximah llahu tacaala. Magaaladan sheekhu ku dhashay Tirmid waxay dhacdaa koonfurta waddankan hadda loo yaqaan Uzbekistan. Uzbekistan waa dowladihii ka go'ay Sofiyeetkii. Uzbekistan ayay dhacdaa ee koonfurteeda Tirmid. Waxaa marka sheekha waxaa mashhuuroo laysku waafaqsan yahay sheekhu inuu indhoolo ahaa oo waxba uusan arki jirin oo dariir uu ahaa. Abu Ciisa Atirmidi kaana dariiran, waa muttafaq. Laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay goormuu indhabeelay sheekhu, ma ku dhashay indhala'aanta mise markuu cilmiga bartay oo kitaabkan iyo kutubta kaleba uu qoray kabacdi miyuu indhabeelay? Imaamu Dahabi kitaabkiisa siyarka ah wuxuu leeyahay: waasaxiixu annahu adara fii kibarihi. Sida saxiixa sheekhu wuxuu indhabeelay markuu weynaaday ka bacdi, bacda rixlatihi wa kitaabatihi lilcilmi, markuu magaalooyinka uu cilmiga ka soo aruuriyey xadiiska oo kutubta uu qoray ka bacdi ayuu indhabeelay. Saasaana raajixa. Sheekhu markuu cilmiga bartay oo raxalaadka uu waddamo badan cilmigan xadiiska ka soo aruuriyey oo kitaabkan iyo kutub kaleba uu qoray, markaas ka bacdi ayaa sida saxda ah sheekhu uu indhabeelay. Abu Ciisa Atirmidi raximah allahu tacaala kunyadan oo loogu kunyeeyey sheekha Abuu Ciisa, Abuu Ciisa xaqiiqadeeda lama oga. Ma wiil sheekhu wuxuu dhalay Ciise la yidhaah oo lagu kunyeeyey, mise waa kunyooyinka waxay ka mid tahay qof aan carruur dhalin oo kunyo laysaga bixiyo? Maxaa yeelay sheekha owlaaddii uu dhalay Dhinacaas wax taariikha lagama hayo, wax taariikha lagama hayo owlaad inuu dhalay iyo hadduu dhalay cadadkooda intuu la ekaa lama oga. Waxaana ka muuqata tarjamada sheekha markii la fiiriyo annahu lam yukhallif waladan dalaba lilcilmi, wax carruurahoo hadda daalibulcilmi noqday oo taariikhda galay sheekhu kama tegin oo lama hayo oo taariikhda laguma hayo. Sheekha alimaamu Tirmidi cilmiga wuxuu ka bartay oo uu ka bilaabay magaaladii uu ku dhashay oo uu ku barbaaray, magaalada Tirmid. Magaaladii nafteedii ayuu sheekhu cilmiga haddana uu ka bilaabay, gaar ahaan maadaama magaaladu ay hoos tagto bilaadu Khuraasaan, dhulkii ballaarnaayo bilaadu Khuraasaan laysku dhihi jiray, dhulkaas iyo magaaladiisii uu ka bilaabay cilmiga inuu ka barto. Kabacdina sheekha wuxuu bilaabay rixla oo sheekhu wuxuu u safray Ciraaq. Markaasuu culimmadii Ciraaq haddana uu ka soo bartay cilmiga. Kabacdi wuxuu u safray dhulkan Xijaas oo Maka iyo Madiina sheekhu waa galay oo isagoo daalibulcilmi ah. Halkaasuu haddana sheekhu Xijaas uu ka soo bartay cilmigan xadiiska. Sheekha marka Baqdaad inuu galay iyo in kale allahu aclam. Baqdaad xilligaasna waxaa noolaa Imaam Axmed. Xilliga sheekhu uu safarka samaynayo imaamku waa noolaa Imaam Axmed. Marka inuu Baqdaad galay, Ciraaq waa galay, Kuufuu tegey, Basrana waa tegey, laakiin caasimadda Baqdaad inuu galay waxay u badan tahay inuusan Baqdaad gelin sheekhu, leannahu hadduu Baqdaad geli lahaa waxaa la arki lahaa isagoo axaadiis ka warinaya Imaam Axmed, leanna Baqdaad markaa sheekha ugu weyn Imaam Axmed uu ahaa. Marka waxaa la arki lahaa isagoo dhahaya xadaanaa Axmed Ibnu Xanbal. Marka sida daahirka ma uusan gelin sheekhu Baqdaad, leannahu wax xadiisa kama uusan warin Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala waxaa jirta sagaalka sheekh oo culimmada kutubtan lixda iskale umahaatu sitaha sheekh u wada ah, isagana waxbuu ka bartay sagaalkaba. Waa sagaalka mushtaragga oo lixda sheekhba sheekh u ah, isaguna waxbuu ka bartay sheekhu, axaadiisuu ka wariyey. Sagaalkaas waa Moxamed ibnu Bashaar sheekha la yidhaha, iyo Moxamed ibnu Lmuhanna, iyo Ziyaad ibnu Yaxya Alxasaani, Ziyaad ibnu Yaxya Alxasaani, iyo Cabaas ibnu Cabdilcadiim Al-Canbari. Waa rijaashii kutubtii hore saddexdan soo akhrinay aan ku bara jirnay, Bukhaariga iyo Muslimka iyo Nasaa'iga. Yaxya bnu Ziyaad Alxasaani iyo Cabaas ibnu Cabdilcadiim Al-Canbari iyo Abu Saciid Alashaj, Cabdullahi ibnu Saciid, iyo Cumar bnu Fallaas, Cumar ibnu Cali Alfallaas, Camru bnu Cali Alfallaas, Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi, Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi, Moxamed ibnu Macmar Albaxraani, Moxamed ibnu Macmar Albaxraani, Nasr bnu Cali Aljahdami Albasri, Nasr bnu Cali Aljahdami Albasri. Sagaalkaas sheekhu waxbuu ka wariyey, waana sagaalka a'immada lixda ah kulliba sheekhu ah. Waa Maxamed bnu Bashaar iyo Maxamed Muhanna, Ziyaad bnu Yaxya Alxasaani, Cabaas bn Cabdilcadiim Al-Canbari, Abu Saciid Alashaj, Camr bnu Cali Alfallaas, Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi, Maxamed bnu Macmar Albaxraani, Nasr bnu Cali Aljahdami. Sheekha marka shuyuukhda uu wax ka bartay waxaa ka mid ah imaamkii weynaa Alimaam Albukhaari. Muddo dheer uu la joogay waxna ka baranayay Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Faqad laazamahu zamanan tawiilan, zaman dheer wax ka baranayay oo Bukhaari uu laasimay. Bal sheekhu wuxuuba sheegaa Imaamu Tirmidi kitaab Alcilal la yidhahu iska leeyahay, Cilal Sagiir iyo Cilal Lkabiir. Cilalu sagiirka waa midka hadda loo badan yahay oo la daabacay. Cilalulkabiirka wax weyn hadda lagama hayo, laakiin cilalu sagiirka la daabacay. Kitaabkiisa marka cilalka ah wuxuu ku sheegay Imaamu Tirmidi cilmigan cilalka iyo cilmu rijaalka inta ugu badan waxaan ka faa'iidaystay, u yidhi Bukhaari. Cilalka xadiiska, sida xadiiska cilooyin ku jira loo fahmo iyo rijaasha, Bukhaariyaan ka faa'iidaystay, yuu yidhi. Alimaamu Tirmidi raximah allahu tacaala kitaabkiisa dhexdiisa wax xadiisa Bukhaari ma uga wariyey?
Oo sunankan ama Jaamic Tirmidi ma ku jiraa xadaanaa Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari? Wuxuu sheegaa Imaamu Tirmidi hal xadiis, hal xadiis ayaa wuxuu yidhaha ou ka wariyey Imaam Albukhaari raximahu allahu tacaala, oo asagaaba ka wariyey, yani isaga hal xadiis oo waxaa jiruu leeyahay Bukhaari aniga iga maqlay, hal xadiis oo Bukhaari aniga uu iga maqlay ayaa jiruu la yidhaha. Xadiiskaasna in badan wuu sheegaa Imaamu Tirmidi oo faan ayay ii tahay uu dhihi jiray Bukhaari inuu hal xadiis uu aniga iga dhegaystay oo uu iga maqlay. Imaamu Tirmidi wuxuu kaluu la kulmay Imaam Muslim ibnu Alxajaaj saaxibu saxiix, wuxuuna ka wariyey hal xadiis bis, hal xadiis ayuu ka wariyey. Waa xadiiska macruufka ah ee ah axsuu hilaala Shacbaana liramadaana, axsuu xisaabiya oo tira kooba, hilaala Shacbaan, bisha Shacbaan xisaabiya, liramadaan, liajli Ramadaan, si loola socdo xisaabta Ramadaan, xisaabta Ramadaan si loo ogaado Shacbaan ha la ogaado goorkay dhalatay. Halkaas xadiis oo kale ah ayuu ka wariyey Imaam Muslim ibnu Alxajaaj. Wuxuu kaluu la kulmay Imaamu Tirmidi Abu Daawuud saaxibu sunan, wa rawaa canhu fii jaamicihi xadiisan fii baabi maa jaa'a fi rajuli yanaamu cala alwitri. Baabkaasuu isagana Abu Daawuud xadiis uga wariyey, baabu maa jaa'a fi rajuli yanaamu can alwitri, qofku hadduu watarka ka hurdo muxuu samaynaa, watarka habeenkii hadduu ka seexdo. Baabkaasuu hal xadiis uu uga wariyey. Waxaa kaloo sheekha oo cilmigan alcilal iyo cilmurijaalka uu haddana ka faa'iidaystay sheekhii la dhihi jiray Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarami. Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarami wuxuu kaluu ka bartay cilmiga cilmurijaal iyo cilal Abu Zurcata Alraazi oo xilligaas noolaa. Abu Zurca Alraazina waxbuu ka bartay. Imaamu Tirmidi waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah quwatulxaafida in Ilaahay siiyey, maskaxdiisa awood xifdi in Ilaahay uu ku irsaaqay, oo kitaabkan la yidhaha Tadkirat Alxufaad waxa uu ku sheegay Imaamu Dahabi, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi hadda ka hor wuxuu sheegay anna axadda shuyuukhihi alqaa calayhi 40 xadiisan, 40 xadiisuu igu dul akhriyuu yidhi mashaayikhdaydii mid ka mid a, asagoo fahmadeyda iyo xifdigayga imtixaanaya. 40 xadiis isagoo shubaya oo hal mar igu dul shubayuu yidhi 40 xadiis. Markaasuu wuxuu yidhi hadda ma ka bixi kartaa 40kii xadiis waan kugu dul akhriyey? Waxaan yidhi iga dhegayso, waan ku dul akhriyuu yidhi, famaa akhda'tu fii xarfin, hal xarafna maanan gefinuu yidhi 40kii. Marka taasaa waxaa loo deliishaday sheekha awoodda xifdiga Ilaahay uu siiyey inay ahayd awood aad u ballaaran. Markaasuu sheekhii wuxuu igu yidhi maa ra'aytu milaka, adigoo kale ma arkin yidhi. Markii 40kii xadiis intuu igu dul akhriyay isla markiiba aan ka baxay oo hal xaraf aanan ka gefin, maa ra'aytu milaka, adigoo kale ma arkin uu sheekhii igu yidhi. Walidaalika marka sheekha waxyaalaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah alwarac waalzuhdu waalbukaa min khashyati araxmaan, xalaal miirad iyo adduunyada inuu waxba uusan u arkaynin wax weyn, iyo inuu ooyin badnaa Ilaahay dartiis uu ooyayay, ilaa Dahabiga uu ka yidhaaho Tadkirat Alxufaad bakaa xataa camiya, waa ooyey ilaa markiisii dambe sheekhu aakhiru cumrigiisi uu indhabeelay. Waxaa jirta maqaalo mashhuur ah oo kutubta Tirmidi ka taariikhay o dhan ay wada sheegaan, oo uu ka mid yahay xaafidka kitaabkan Tahdiibka uu ku sheegay. Wuxuu yidhi qaala lii Maxamed bnu Ismaaciil, waa Bukhaari, Bukhaariyaa wuxuu igu yidhi ma ntafactu bika akharu mima intafacta bi. Bukhaariyaa yidhi uu yidhi Tirmidiow, wixii adiga nafciga aan kaa helay ayaa ka weyn nafciga aad iga heshay. Yani taas waxay daliil u tahay Tirmidiga naftiisa inuu wax badan u faa'iideeyey Bukhaari.
Oo Bukhaarina uusan qarin oo uu sheeguu yidhi waxaad iga faa'iidaysatay waxaa ka badan waxaa aniga aan kaa helay. Taasina ammaan weyn waayo, oo qof Bukhaari uu ku leeyahay nafci weyn ayaan kaa helay uu leeyahay, waa qof yacni weyn oo cilmiga xadiiska iyo cilalka ku weyn. Marka imaamkan daahiriga ah la yidhaha Caliyu bnu Xasmi addaahiri, kitaab wuxuu iska leeyahay Kitaabu alfaraa'id la yidhaha ayuu iska leeyahay, oo cilmiga mawaariista iyo faraa'idka uga hadlay. Marka wuxuu yidhi kitaabkaas dhexdiisa Tirmidi uu soo hadal qaaday, markaasuu wuxuu yidhi Attirmidi huwa rajulun majhuulun, lama yaqaanuu yidhi Tirmidi qof uu yahay majhuul. Marka a'immadu way ku dhaleeceeyeen oo waxay yidhaaheen isagay nusqaan ku tahay Ibnu Xazmi inuu garan waayo Imaamu Tirmidi, maxaa yeeley nin intaasoo sano kitaabkiisa lagu nafcinayo oo islaamka dhexdiisa magac weyn ku leh oo dhulalkaasoo dhan iyo islaamka dhan laga yaqaan inuu yidhaaho waa rajul majhuula, isagay nusqaan ku tahay Caliy bnu Xasmi addaahiri. Sheekha kutubta uu ka tegey taariikh ahaan waxaa ka mida kitaabkan hadda maanta aanu bilaabayno, Jaamicu Tirmidi. Waxau kaluu alifay Shamaa'il, kitaabka Shamaa'il oo nabiga sala allahu calayhi wasalama awsaaftiisii khilqiga ahayd iyo middii khalqiga ahayd uu uga hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah Alcilal alkabiir kitaab la yidhaah oo cilal xadiis uu uga hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah Alcilal asagiir. Waxaa kaloo ka mid ah Asmaa'u asaxaaba, kitaab uu ku aruuriyey saxaabada magacyadooda uu ku aruuriyey. Sheekha wuxuu geeriyooday habeen Isniin ah, bisha Rajab 13-keedii, bisha Rajab 13-keedii 279-kii ee taariikha hijriga, taasoo ka dhigan inuu sheekhu cumriga adduunyada Ilaahay uu ku siiyey uu ahaa 70 sano iyo wax la mid ah, waasoo 70 jira inuu dhintay Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala. Halkaasna marka waxaan uga baxnay taariikhda mabxadkii koowaad oo taariikhdii alimaamu Tirmidi raximah allahu tacaala. Waxaan gelaynaa mabxadka labaad, makaanatu Jaamici Tirmidi fi lislaam. Kitaabkan hadda maanta aanu bilaabayno makaanada iyo derajada uu islaamka dhexdiisa ku leeyahay iyo culimmada agtooda. Siyar Aclaami Nubala, Dahabi wuxuu ku yidhi isagoo ka tarjamaynaya Tirmidi, wuxuu yidhi: sanaftu hada alkitaaba wa caraltuhu calaa culamaa'i alxijaazi waalciraaqi wa Khuraasaan faraduu bihi. Wuxuu yidhi Tirmidi: sanaftu hada alkitaaba, kitaabkan anugu waan sannifay, wa caraltuhu calaa culamaa'i alxijaazi waalciraaq, markaan sannifana waxaan u bandhigay culimmadii Ciraaq iyo Xijaas wa Khuraasaan iyo dhulkaa Khuraasaan culimmadii noolayd oo ku noolayd ayaan u bandhigay. Faraduu bihi, ay ku raalli noqdeen. Taas marka waxay daliil u tahay kitaabkan Tirmidi in sheekha keligiis intuu iska qoray uusan faafin, laakiin ay soo tasxiixiyeen culimmadii Ciraaq, Xijaas, Khuraasaan, culimmadaasoo dhan uu u bandhigay aynu yidhaaheen waa kitaab sugan oo dhaxalkii nabigeenna xambaarsan sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid a hadallada uu Dahabi soo guuriyey, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waman kaana hada alkitaabu fii beytihi, qofkii kitaabkani gurigiisa uu yaallo, fakaannamaa fii beytihi nabiyun yatakallamu, waaba isagoo guriga uu u joogo khayru khalqillaahi oo hadlaayo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Oo isaga naftiisa hadalkaasi yidhi Imaamu Tirmidi, sida Dahabigu uu ka soo guuriyey iyo kayrkiiba. Waman kaana hada alkitaabu fii beytih, qofkii kitaabkani gurigiisa uu yaallo, fakaannamaa fii beytihi nabiyun yatakallamu, waaba iyadoo guriga uu yaallo nabigeenna iyuu hadlaya sala allahu calayh wasalam, oo nabigiioo ku dhahaya sidaas u weesayso, sidaa salaadda u duko, sidaa u xaji, sidaas u cumrayso, sidaa sakada u bixi, sidaasaa loo soomaahay, sidaa u soom. Nabigiioo kula hadlaya guriga kuu yaallo yidhi. Haddii kitaabkan uu guriga kuu yaallo yidhi Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala.
Imaamu Tirmidi mar uu kitaabkiisa ka hadlayay wuxuu yidhi: maa akhrajtu fii kitaabii hada ila xadiisan qad camila bihi alfuqahaa. Axaadiista kitaabkan aan ku sheegay kulli waa axaadiis lagu camal falay buu yidhi, oo fuqahada iyo culimmadu ay ku camal faleen, ilaa laba xadiis maahane. Laba xadiis bisaan lagu camal falin uu yidhi, inta kale waa lagu camal falay. Xadiis waa xadiiska dhahaya qofka shaaribulkhamriga ah ee khamrada cabba hadduu khamrada u laabtuu cabbo, fain shariba almarata alraabica faqtuluuh. Khamriyo cabku mar afaraad hadduu khamrada cabbo dila. Xadiiskaas laguma camal falayo yidhi. Waa xadiis yacni mansuukha oo la nasakhay ula jeedaa. Iyo xadiiska labaad wuxuu ku sheegay: jamaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alduhra waalcasra bilmadiina min gayri khawfin walaa safarin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam duhurka iyo casirku wuxuu ku jamciyey magaalada Madiina iyadoo safarna uusan jirin, cabsi cadow laga baqayana aysan jirin, uu salaadihii magaalada Madiina ku jamciyey. Yacni waa qof muqiima oo safar aan jirin, cabsi cadow laga baqayo aan jirin, oo salaaddii la gaabinayo. Xadiiskaasna wuxuu yidhi ma lagu camal falin uu yidhi, oo madaahibta afarta ah kuma aysan camal falin. Marka labadaas xadiis maahane, inta kale axaadiista kitaabkayga aan ku sheegay waa lagu camal falay uu yidhi, oo fuqahada iyo muslimiintu ay ku camal faleen. Imaam Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya wuxuu ku sheegay, qaala Abu Ismaaciil Cabdullaahi bnu Moxamed Alharawi. Abu Ismaaciil wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu Moxamed Alharawi, kitaabu Tirmidi cindii anfacu min Albukhaariyi wa Muslim. Sheekhaas wuxuuba qabaa isagu Harawi, wuxuu yidhi kitaabka Tirmidi cindii aniga agtayda anfacu min Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaariyi Muslimga waa ka nafci badan yahay yuu yidhi. Wuxuu ku cileeyey lianna kitaabay Albukhaari wa Muslim laa yasilu ila alfaa'idati fiihima ila almutabaxiru alcaalim. Kitaabka Bukhaariyo Muslim waxaa ka faa'iidaysan kara qof caalimahoo baxara ayaa ka faa'iidaysan kara. Wa kitaabu Abi Ciisa yasilu ilaa faa'idatihi kullu axadin min annaas. Laakiin kitaabkan Tirmidiga waa kitaab aad u fudud, qof walbaana ka faa'iidaysan karta. Maxaa yeelay sheekhu xadiiska markuu sheego darajadiisuu daba dhigahay, wuxuu leeyahay xadiiskan waa xadiis saxiixa, ama wuxuu leeyahay waa xadiis xasana, ama wuxuu leeyahay waaba daciif. Wuxuu kaluu daba dhigayaa xadiis kasta madaahib alfuqahaa. Imaamu Shaafici xadiiskan saasuu u fasiray, saasuu ka qabaa. Imaam Axmed saasuu xadiiskan ka qabaa. Abi Xaniifa sidaasuu ka qabaa. Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Maalik, wahaakada. Marka waa faa'iidadiiu bannaanka iska taallo, si fudud uu qofku u fahmi karo. Marka dhinaca haddii laga fiiriyo, Bukhaari Muslim waa ka nafci badan yahay yidhi sheekhaas. Ibnulathiir kitaabkiisa la yidhaaho Jaamicu lusuul isaguna wuxuu ku yidhi sunanu Tirmidi fiihi maa laysa fii hayrih, waxaan kutubta kale laga helaynin ayaa isaga laga helay uu yidhi min dikri almadaahib. Waxaa ka mid uu yidhi madaahibta inuu sheegayo, madhabka Maalik saanuu u fasiray xadiiska, Imaamu Shaafici saanuu u fasiray, wa wujuuhi istidlaal iyo qaabka loo kala deliishaday xadiiska uu sheegahayaa sheekhu, wa tabyiini anwaaci alxadiis, anwaacda xadiiska inuu kala caddeeyo, min alsaxiixi waalxasani waalghariib, xadiisku inuu saxiix yahay, xasan yahay, ghariib inuu yahay, inuu kala sheegayo. Wa fiihi jarxun wa tacdiil, rijaashana kii wanaagsanna sheekhu wuxuu leeyahay waa hiqa, kii aan wanaagsanayna wuxuu leeyahay waa daciif, oo cilmiga rijaashana isaa sheegayaba sheekh. Wuxuu yidhi wa fii aakhirihi kitaabu alcilal qad jamaca fiihi fawaa'ida xasana. Kitaabka aakhirkiisana sheekhu wuxuu ku sheegay cilal, cilalulxadiis uu ku sheegay oo faa'iidooyinkiisa qofay ka qarsoomayso aysan jirin. Sidaasoo kale sheekhan la yidhaaho Sheekh Ibraahim Albaajuuri raximah allahu tacaala sharaxiisa uu ku sharxay shamaa'ilka uu ku sharxay wuxuu yidhi wanaahiika bijaamicihi asaxiixi, waxaa kugu filan uu yidhi kitaabka uu qorayo jaamiciisa ah kugu filan Imaamu Tirmidi oo saxiixa, aljaamici lilfawaa'id alxadiisiya, kitaabkaasoo jamciyey faa'iidooyinka xadiiska ah, waalfiqhiyati waalmadaahib alsalafiyati waalkhalafiya, Iyo madaahibtii salaf iyo khalaf waxay xadiiska ku kala fasireen. Fahuwa kaafin lilmujtahidi, qofka mujtahidkaa waa ku filan yahay yuu yidhi Baajuuri kitaabkani. Muqnin lilmuqallidi, qofka muqallidka ahee madhab kale saarsadana waa ka kaafinayaa buu yidhi kutubta kale xadiiska, leanna waa kitaab bannaanka iska yaalla. Xadiiska saxiix wey, daciif wey, Xasan wey, madhabkaasaa ku camalfalay, wahaakada faa'idihiisa bannaankay taallaa. Intaasna waxaan uga baxaynaa masaladii mabxadka aan uga hadlaynay, makaanatu Jaamici Tirmidi cinda fi lislaam, islaamka darajada kitaabkan uu ku leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa kitaabka magaciisa muxuu yahay, magaca kitaabkan magacii. Sheekha kitaab wuxuu qoray la yidhaha Cabdulfataax Abuqudda. Risaalo wuxuu qoray kitaab uu ugu magac daray Taxqiiqu Ismay Saxiixayni Wasmi Jaamici Tirmidi, in la xaqiijiyo labada kitaab ee saxiixayn magacooda iyo Tirmidi magaciisa, saddexda kitaab magacooda rasmiga ah uu baxhi dheer ka sameeyey. Marka baxhi dheer ka bacdi wuxuu sheekhu rajaxay, wuxuu yidhi kitaabka magaciisa rasmiga ah Aljaamica la yidhaahdo, Aljaamicu Almukhtasaru min Asunani can Rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Aljaamicu Almukhtasaru, kitaab jaamicahoo laga soo gaabiyey, min asunani, sunantii nabiga sala allahu calayh wasalam, can Rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, wa macrifati asaxiixi waalmacluul. Waana kitaab xadiiska saxiixa iyo xadiiska cillada ku jirtana ka hadli doona, wamaa calayhi alcamalu, iyo waxaa camalku yahay oo lagu camal falayo. Sidaasaa wuxuu yidhi kutubtii qadiimka ahayd magacaasaa ku qornaa jiray. Cabdulfataax Abuuqudda wuxuu yidhi laba kitaab ee gacan qoraal ah oo gacanta lagu qoray oo Tirmidiga ka mid ah, laba nusqo oo qadiim ah ayaan magacaas ku arkay uu yidhi. Mid waxaa la qoray uu yidhi sannadkii 479kii taariikha hijriga ka horaa hal nusqo la qoray, 479kii ka hor, waa muddo 1000 sano ku dhowaad laga joogo. Nusqo la qoray oo farguri ah ayaan magacaas ku arkay uu yidhi, Aljaamic Almukhtasar min Assunan can Rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Lidaalika marka magaca saxda ah kitaabka waa Jaamic ee ma aha Sunanu Tirmidi ma aha. Magaca saxda waa Jaamic, Aljaamic waa Aljaamic. Maxaa yeelay markaad fiiriso kitaabkan jaamic wuxuu u yahay, kitaabka waxaa jaamic la dhihi karaa markuu kulmiyo dhowr arrimood. Markuu kulmiyo manaaqibu saxaabati rasuuliillah, saxaabada nabiga fadliga ay leeyihiin, siiratu rasuuliillah markuu kitaabku ka hadlo, xadiiska, aadaabulislaam markuu ka hadlo, fitanta aakhiru zamaanka markuu kitaabku ka hadlo, tafsiirka Qur'aanka kariimka ah markuu kitaabku ka hadlo, raqaa'iqa iyo zuhdiga markuu kitaabku ka hadlo, caqiidada markuu kitaabku ka hadlo, axkaamta oo salaada iyo beeca iyo nikaaxa iyo markuu ka hadlo, siddeeddaas arrimood kitaabka xadiisku hadduu ka hadlo jaamica la yidhaha. Kitaabkana siddeeddii wuu ka hadlay, kitaabkuna siddeeddii wuu ka hadlay. Waa siddeedda culimmadu laba beyday ku dabdiyeen, laba beyt ayaa lagu dabdiyey: Aljaamicu aladii xawaa manaaqiba wa siyaran wa adaban wa fitana, tafsiiran alriqaaqa waalcaqaa'ida, wathaaminu alaxkaamu khud nilta alhudaa. Waxay yidhaaheen aljaamic waxaa la yidhaha aladii xawaa manaaqiban, manaaqibtii saxaabada kitaabka koobaya. Aljaamic aladii xawaa manaaqiban wa siyaran wa adaban wa fitana, wa siyaran siirooyinka ka hadla, wa adaban aadaabta islaamka, wa fitanan fitnooyinka aakhiru zamaanka, tafsiiran tafsiirka Qur-aanka kariimka ka hadlay, alriqaaqa cilmiga oo qalbiga jilciya, zuhdiga ka hadlay, waalcaqaa'ida caqaa'idda ka hadlay, wathaaminu kan sideedaadna alaxkaamu, khud qaado, nilta alhuda, hanuun aad gaartide, hanuun aad gaartida qaado yiri. Marka labadaa beyday culimmadu ku dabdiyeen: aljaamicu aladii xawaa manaaqiba wa siyaran wa adaban wa fitana, tafsiiran alriqaaqa waalcaqaa'ida, wathaaminu alaxkaamu khud nilta alhudaa. Marka magaca saxiixa aljaamic waa Jaamicu limaam Tirmidi. Ilaa sideeddiiba wuu kulmiyey, sideeddii wuu kulmiyey.
Manhajiyada waxaan gelaynaa marka mas'alada ku saabsan manhajiyat alimaami Tirmidi fii kitaabihi Aljaamic, qaabka kitaabku u qoran yahay iyo mustalaxaadka, eray bixinta erayadan muxuu ula jeedaa uu sheekhu isticmaali doono. Kitaabkan Jaamicu Tirmidi, sheekhan iskale kitaabkan la yidhaha Kashfu Dunuun, Kashfu Dunuun, wuxuu yidhi: Kitaabu Tirmidi waa haaliثu lkutubi asunna fi lxadiis. Kutubta sunnada nabiga looga hadlay sala allahu alayh wasalam waa kitaabka saddexaad uu yidhi, oo asagu lambarka saddexaad uu geliyey. Bukhaari iyo Muslim ayaa ka saxiixsan, asaana ku xiguu yidhi. Suyuudi isaguna kitaabkiisa Tadriibka, Tadriib Raawi, wuxuu ka soo guuriyey Imaamu Dahabi inuu yidhi: inxadat rutbatu Jaamici Tirmidi can sunani Abi Daawuud waannasaa'i. Dahabigu asagu wuxuu qabaa kitaabka Tirmidi darajadiisa way ka hoosaysaa buu yidhi Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga, oo markaa muxuu noqonaa? Kitaabka shanaaduu noqonaa. Waa sida Dahabigu uu qabo. Waxaa ka saxiixnimo badan oo laga hormarinaa uu leeyahay Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Lambarka shanaaduu geliyey Dahabigu, wuxuuna ku cileeyey Dahabigu liikhraajihi xadiis almasluub waalkalbi wa amhaalihima. Waxaa lagu eedeeyuu yidhi Tirmidi wuxuu xadiis ka wariyey ninkii masluubka ahaa oo la dilay oo sandaqada loo dilay, oo axaadiis badan oo been beena inta lagu arkay ayaa dowladdii xilligaa jirtay waa la toogtay. Ninkaasuu xadiis ka wariyaa la yidhi liikhraajihi xadiis almasluub waalkalbi, iyo ninkii kalbiga la dhihi jiray oo kadaabka beenaalahii oo asagana xadiis ka wariyey, iyo wa amhaalihima, labadaas wixii la midka ahaa. Ibnu Rajab Alxambali, sheekha la yidhaha kitaabka Sharxu Cilali Jaamici Tirmidi, wuxuu ku yidhi: waqad shaarakahu Abu Daawuud. Cilladaas waa ka jawaabo, wuxuu yidhi Abu Daawuudkuba taas waa laga helo yidhi. Haddii lagu cilaynayo Tirmidi dad been iyo waxyaalahaas lagu arku wax ka wariyey, Abu Daawuudkana waa lagu arkuu yidhi, isagoo weliba ka aamusay Abu Daawuudka. Waxaa ka mid ah Abu Daawuud waxaa lagu arkay Isxaaq ibna Abi Farwata, Isxaaq ibna Abi Farwata aa lagu arkay asna. Waa sheekh muttaham bilkadib isagana ah, oo been iyo wadculxadiis isagana lagu eedeeyey, isna waa lagu arkuu yidhi. Saasuu kitaabka asagoo ku difaaco. Wuxuu yidhi marka lama dhihi karo waa ka hooseeya Abu Daawuudka iyo Nasaa'igu ka hooseeya, lama dhihi karo yidhi. Maxaa yeele isagaba Abu Daawuudka waa lagu arkuu yidhi, dad noocaasa ayaa lagu arkay. Marka sheekha Alimaamu Tirmidi kitaabkiisa mustalaxaadka ku badan waxaa ka mid ah markuu xadiiska uu dhammaystiro wuxuu yidhaah: hada xadiisun saxiixun. Muxuu ula jeedaa marka xadiisun saxiixun markuu yidhaah? Muxuu ula jeedaa? Sheekha kitaabkiisa Kitaabulcilalka ah kuma uusan caddaynin saxiix waxaasaan ula jeedaa, ma dhihin oo kama uusan hadlin isagu. Hada xadiisun saxiixun waxaasaan ula jeedaa kama uusan hadlin oo Kitaabulcilal kuma uusan hadlin. Maadaama sheekhu uusan ka hadlin, sheekhu hadduu kitaabkiisa aan ku aragno hada xadiisun saxiixun, wuxuu la mid yahay culummada kale muxadisiinta ahi xadiisun saxiixun waxay u yaqaanaan isaguna ka wadaa. Laa farq, wax farqiga ma jiraan. Hada xadiis saxiix hadduu yidhaah, shuruuddii xadiiska saxiixa uu oofsan jiroo shanta ahayd, shantaa shardi oofsaday ayuu asaguna ula jeedaa sheekh, oo ah alcadaala, aldabdu, itisaalu sanad, cadamu shuduud, cadamu alcilati alqaadixa. Shantaas oo xadiiska saxiixa loo shardin jiray ayuu asaguna ula jeedaa, shardi u gaara ulama jeedo. Hadduu yidhaha hada xadiisun saxiixun, hadduu yidhaah waa shuruuddii shanta aheed oo loo shardin jiray xadiis saxiixa ayuu sheekhu ula jeedaa. Maxaa yeele taas waxaa deliil u ah sheekha markuu yidhaha hada xadiisun saxiixun, inta badanba waa axaadiis ama Bukhaari uu wariyey ama Muslim uu wariyey ama labadooduba isku waafaqeen, saasuuba u badan yahay markuu yidhaha xadiis saxiixun. Marka taas waxaa deliil noogu ah xadiisun saxiixun inuu ula jeedo waxaa culimmadu ula jeedaan xadiis saxiix, oo wax kaloo hadda gooni ah uusan sheekhu ula jeedin. Sidaas awgeed marka lama qabsan karo, culimmaduna way ku eedeeyeen Imaamu Dahabi oo duray Sheekha darajada xadiiska uu siiyey oo markuu yidhaha Imaamu Tirmidi hada xadiisun xasanun ama uu yidhaha hada xadiisun saxiixun, Dahabiyaa yidhi laguma kalsoonaan karo, waa mutasaahil. Tirmidi waa fududaystaa yidhi darajaadka xadiiska markuu siinayo. Culimmaduna waa ka diideen Dahabi, sheekhu mutasaahil ma aha, mutasaahil ma ahan. Oo hadda Dahabi kutub badan uu sheekha saas ku eedeeyey inuu fududaysto xadiisun saxiixun iyo xadiisun xasanun. Waxaa ka mida kitaabka la yidhaha Miisaan alictidaal fii naqdi arijaal. Miisaan alictidaal fii naqdi arijaal mar wuxuu soo hadal qaaday Dahabigu xadiis uu wariyey Imaamu Tirmidi oo sunankiisana noogu iman doono. Xadiiskaas wuxuu ahaa alsulxu jaa'isun bayna almuslimiin, sulxu waa ku bannaan yahay muslimiinta dhexdooda, ilaa sulxan xarama xalaalan, heshiis wax xalaala xaaraan ka dhigaya mooye sulxu waa bannaan yahay. Xadiiskaasuu Dahabi uu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaaho Miisaan alictidaal fii naqdi arijaal. Markaasuu Dahabi wuxuu yidhi qaala Abuu Ciisa Tirmidi hada xadiisun xasanun saxiixun. Tirmidigu wuxuu yidhaha xadiisun xasanun saxiixun. Dahabigu marka wuxuu yidhi hada bal hada xadiisun daciif, bal xadiiskana waa xadiis daciifa, falihaada laa yactamidu alculamaa'u calaa tasxiixi Tirmidi. Saas darteed culimmadu ma qabsadaan Tirmidiga wuxuu saxiix yeelo. Cibaaradaasaa Dahabi lagu arkay kutub badanuu ku sheegay ou leeyahy sheekha laguma kalsoonaan karo wixii uu yidhaaho waa saxiix lagu yidhaaho. Waxaa Dahabiga radiyey Alxaafid Alciraaqi. Xaafid Alciraaqi sharaxiisa oo Jaamicu Tirmidi uu ku sharxay ayuu wuxuu ku yidhi wamaa naqalahu Adahabiyu can alculamaa, waxa Dahabi culimmada uu ka soo guuriyey oo min annahum laa yactamiduuna calaa tasxiixi Tirmidi laysa bijayidin. Waxaa culimmada uu ka soo guuriyey oo culimmadu ma qabsadaan mana ku kalsoonaadaan inuu xadiiska yidhaaho saxiix iyo xasan, hadal fiican maahan uu yidhi, laysa bijayid, hadal fiican ma aha hadalkaas. Wamaa zaala annaasu yactamiduuna calaa tasxiixi Tirmidi. Intaan soo gaarnana culimmadu waa ku kalsoonaa jireen Tirmidi wuxuu yidhaha saxiix, sidiisuu saxiix u yahay. Oo Xaafid Alciraaqi marka waa radiyey hadalkaas Dahabi. Marka sidaas awgeed wuxuu sheekhu yidhaaho haadaa xadiisun saxiixun ama uu yidhaho haadaa xadiisun xasanun waa sida sheekhu uu yidhi, ilaa marar naadira maahan. Qofku waa bini aadam, marar naadir ah way dhici kartaa xadiis isagu uu saxiix yeelo oo culimmadu ay ku khilaafaan, laakiin wax naadira wey, wax naadira wey taas. Halkaas waxaan uga baxnay saxiix hadduu sheekhu yidhaah wuxuu ula jeedaa hanu nidhi wixii culimmadu kale ula jeedaan. Hadduu xasan yidhaahana haadaa xadiisun xasanun, hadduu sheekhu yidhaaho haadaa xadiisun xasanun hadduu yidhaaho, taas sheekhu culimmada wuu ku khilaafay oo asagu si gaara ayuu u yaqaanaa haadaa xadiisun xasanun, macno gaaruhuna ula jeedaa. Macnahaas gaarka inuu ula jeedana kitaabkiisa Kitaabulcilal uu ku caddeeyey, Kitaabulcilal ayuu ku caddeeyey oo wuxuu yidhi sheekhu Kitaabulcilal wuxuu ku yidhi wamaa dakarnaa fii hada alkitaabi, kitaabkan dhexdiisa wixii aan ku sheegno oo aan nidhaha xadiisun xasanun, fa innamaa aradnaa bihi, waxaan ula jeednaa xasanun isnaaduhu cindana, annaga agteennuu xasan ku yahay, annaga agteenna uu xasan ku yahay. Waxaan ula jeedaahuu yidhi kullu xadiisin yurwaa, xadiis kasta oo la wariyo, laa yakuunu fii isnaadihi man yutahamu bilkadib, xadiis kasta oo sanadkiisa uusan ku jirin qof been lagu tuhmaystay, walaa yakuunu alxadiisu shaadan, xadiiskaasna uusan shaad ahayn, wa yurwaa min hayri wajhin naxwu daalika, duruq badanna lagu wariyey oo hal dariiq aan ku imane dhowr dariiq ku yimid, fahuwa cindanaa xadiisun xasanun. Saddexdaa shardi wixii laga helo aan anigu ula jeedaa xadiisun xasanun. Saddexda shardi waa saddexdeed, waa saddex shardi oo muhima, maxaa yeelay ereygan xasanun waa ku badan yahay kitaabka, si aan u ogaano kitaabka u fahamno. Saddexda shardi waxaa weeye an laa yakuuna fii isnaadihi man yutahamu bilkadib. Xadiiska xasan asagu wuxuu u yaqaanaa waa inaan sanadkiisa ku jirin qof been lagu tuhmaystay. Haddii marka qof been lagu tuhmaystay uusan ku jirin, meeshaa maxaad ka fahamtay? Qofkii saduuqa ahaa xadiiskiisa xasanuu ka dhigaa isagu.
Qofkii daciifka ahaa laakiin aan been lagu sheegin oo xagga xifdiga daciifka ahna xasanuu ka dhigaa sheekhu isagu xadiiskiisa. Qofkii mastuurka ahaa oo xaaladdiisa aan la garanayn inuu xasan yahay, inuu saxiix yahay, inuu hiqo yahay aan la garanayna, xasan uu leeyahay sheekhu, xasan ayuu leeyahay. Marka shardiga koowaad an laa yakuuna muttahaman bilkadib walow kaana daciifan fi lxifdi, xifdigaba daciifa ku noqdo, xasan uu leeyahay. Shardiga labaaduu xasanka u xiray an laa yakuuna shaadan, waa inuusan shaad ahayn. Shardiga saddexaaduu u xiray an yurwaa min wejhin aakhara, dariiqan maahane dariiq kale waa inuu ku yimid. Marka halkaas waxaan ka ogaanay sheekhu hadduu yidhaaho haadaa xadiisun xasanun inuu macno gaara ula jeedo, macnahaas gaarahoo ah saddexdaa shardi oo aan sheegnay xadiiskii oofsada. Marka maxaa nooga soo dhex baxaya saddexdan shardi? Waxaa nooga soo baxaya sheekhu xadiisun xasanun hadduu yidhaaho waa wixii culummada kale ay u oqoon jireen xasanun ligayrihi, oo yacni daciifka ahay. Xasanun ligayrihi xadiiskii mustalax marka la joogo la dhihi jiray oo asagu xasanun u yaqaan Tirmidigu, leannahu fiiri wuxuu ku leeyahay aniga waxaa shardi i ah xasanka an laa yakuuna fiihi man yutahamu bilkadib, qof been lagu tuumaysa waa inuusan ku jirin bis. Marka waxay culimmada kale u oqoon jireen xasanun ligayrihi, xasanun ligayrihina hadda waa daciif, kaasuu asagu xasanun u yaqaan. Halkaasna waxaan ku ogaanay xasan macnaha uu kala jeedo sheekhu raximah allahu tacaala. Haddii marka sheekhu uu yidhaaho mararka qaar waxaa dhici karta xadiiska xasan weeye markuu yidhaaho inuu raacsiiyo cibaaro ah laa nacrifuhu ila min hada alwajhi, xadiisun xasanun laa nacrifuhu ila min hada alwajhi. Marka laa nacrifuhu ila min hada alwajhi muxuu ka soo xiray? Albaabkii wuxuu xiray kahratu duruq ahayd oo in duruq kale xadiisku ku yimid. Markaas waa xiray sheekh oo wuxuu yidhi xadiisun xasanun laa nacrifuhu ila min hada alwajh. Kaasna maxaa lagala jeedaa? Xadiisun xasanun laa nacrifuhu ila min hada alwajh maxaa lagala jeedaa? Muxuu kala jeedaa sheekhu markaasoo kale xadiisun xasanun laa nacrifuhu ila min hada alwajhi hadduu ula jeedo? Marka hadduu sidaa idlaaqo wuxuu ula jeedaa sheekhu xadiis alxasan xadiis alxasan lidaatihi, xadiis alxasan lidaatihi waa xasankii caadiga ahay culummadu say u oqoon jireen ayuu ula jeedaa. Markaas hadduu yidhaha xadiisun xasanun laa nacrifuhu ila min hada alwajhi hadduu yidhaha sheekhu. Xadiis marka xasan ligayrihina waa markuu xasan bis iska idlaaqo. Xasan bis hadduu iska idlaaqo wuxuu ula jeedaa xasan ligayrihi ayuu ula jeedaa. Markaas sheekha marka Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala xadiiska xasanka ah marna waxaan ogaanay xasanun ligayrihi inuu noqonayo ulajeeddadiisu, marna uu noqonayo xasanun lidaatihi uu noqonayo. Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala kutubta axaadiista waa kitaabka ugu badan oo adeegsada ereyga xasanun, xadiisun xasanun, xadiisun xasanun, kitaabka ugu badan wa. Walidaalika Ibnu Salaax wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Culuum ulxadiis la yidhaaho, kitaabu Abi Ciisa Tirmidi aslun fii macrifati alxadiis alxasan. Kitaabka Abi Ciisa Tirmidi wuxuu asal u yahay xadiiska xasankaa barashadiisa oo meesha dhanoo laga barto yidhi xadiiska xasankaa. Wa huwa aladii nawaha bismih, waa sheekha magiciisa caan ka dhigay xadiiska xasankaa, aad u isticmaalay, wa akara min dikrihi fii jaamicihi, kitaabkiisa jaamicana aad u badiyey xasanun xasanun xasanun, sheekha ugu badan wey oo ereygaas adeegsada xasanun. Halkaas waxaan uga baxnay xasanun waxa sheekhu ula jeedo. Waxaa ka mid ah ereyada uu aad u isticmaalo asaxu shayin fi hada albaab, hada alxadiisu asaxu shayin fi hada albaab, xadiiskaani waa baabkan xadiiska ugu saxnimada badan. Marka markaas ma wuxuu ula jeedaa sheekhu xadiiskan baabkan aan ku sheegay xadiis ka darajo sarreeya oo ka saxsan ma jiro miyuu ula jeedaa? Maya, saas ulama jeedo.
Laakiin cibaarada daahirkeeda markaad fiiriso, waxaad is leedahay waa xadiiska ugu darajo sarreeya ula jeedaa is leedahay, saasna kalama jeedo. Taasna waxaa caddeeyey Imaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Aladkaar. Wuxuu Imaamu Nawawi ku yidhi: laa yalzamu min hadihi alcibaarati sixatu alxadiis. Cibaaradan xadiisku uu Tirmidi isticmaalo oo yidhaha asaxu shayin fi lbaab kama laasimayso xadiiskaas inuu saxiix yahay, ma ka laasimayso yidhi. Fainahum yaquuluuna hada asaxu shayin fi lbaab wain kaana daciifan. Culimmada muxadisiinta waxay iska dhahaanuu yidhi Nawawi, hada asaxu shayin fi lbaabay iska yidhaahaan wain kaana daciifan, xataa hadduu daciif yahay, xataa hadduu daciif yahay. Wa muraaduhum, culimmada muxadisiintu waxay ula jeedaanuu yidhi asaxu shayin fi lbaab markay leeyihiin arjaxuhu ow aqaluhu dacfan, xadiiska ugu raajixsan ama xadiiska ugu dacfiga yar oo dacfigiisu uusan badnayn. Marka halkaas waxaan ka ogaanay sheekhu markuu yidhaha asaxu shayin fii hada albaab loolama jeedo mar kastaba inuu saxiix yahay, ee ula jeedo waa xadiiska uun ugu raajixsan ama ugu dacfiga yar, ugu dacfiga yar uu ula jeedaa. Erayada uu sheekhu kaluu isticmaalo waxaa ka mid ah alghariib, xadiisun ghariib, hada xadiisun ghariib. Hariibka muxuu ula jeedaa? Hariib, hariibkaas wuxuu ula jeedo sheekhu isagaa ku caddeeyey kitaabkiisa Alcilal, Kitaabu Alcilal ayuu ku caddeeyey. Wuxuu yidhi sheekhu: wamaa dakarnaa fii hada alkitaabi xadiisun ghariibun. Waxa kitaabkan aan ku sheegno oo aan dhahno xadiisun ghariibun, fa ina ahla alxadiisi yastaqribuuna alxadiisa limacaanin. Culummada ahlulxadiisku xadiiska way qariibsadaan oo waxay yidhahaan waa xadiisun ghariibun, dhowr macno iyagoo ula jeeda. Ruba xadiisin yakuunu ghariiban laa yurwaa ila min wajhin waaxidin. Waxaa laga yaabaa xadiiskan inuu ghariib ku noqday oo yacni hal dariiq uu ku yimid. Tusaale ahaan, Acmash ayaa xadiiskan wuxuu ka warinaa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, keligiisaa ka wariyey, dariiq kale looma hayo. Kaas way dhici kartaa yidhi, kaasaan ula jeednaa xadiisun ghariib. Wa ruba xadiisin yustaqrabu liziyaadatin takuunu fi lxadiis. Waxaa kaloo ghariibka aan ula jeednaahuu yidhi ziyaado xadiiska dhex dhacday oo ziyaadadaas ninkaas maahane nin kaloo sheegay uusan jirin, iyadana ghariibaan dhahaynaa. Maalan hal lafdi baa ninkani xadiis ku ziyaadiyey, ziyaadadaas isaga unbaa sheegay, hada xadiisun ghariibun ayaa laanahu yidhi. Taasna marka waxaan ka ogaanay ghariib markuu yidhaah waxaa culimmada muxadisiintu xadiisun ghariibun ay u yaqaanaan uu asaguna ula jeedaa. Istilaax khaas isaga ku ah ma aha, istilaax isaga khaas ku ah ma aha. Marka xadiiska ghariib weeye haddii la yidhaah, macnihiisu ma wuxuu sheekhu ula jeedaa waa daciif? Maya. Xadiisun ghariibun hadduu ku yidhaaho, waxaa la fiirinaya sanadkiisa iyo rijaashiisa, saxiixuu noqon karaa isagoo hariiba, isagoo hariiba xasanuu noqon karaa, isagoo hariiba daciifuu noqon karaa. Yani hariibka macnihiisa waxaa weeye ninkan keligiisa xadiiska wariyey. Hadduu keligiis wariyo, nin hiqaana uu yahay, cidna uusan ku khilaafin, waa xadiis saxiixa. Marka hariib macnihiisu ma aha inuu daciif yahay, saxiixuu noqon karaa, xasanuu noqon karaa, daciifna wuu noqon karaa sheekh. Saas awgeed mararka qaar waxaad arki Imaamu Tirmidi isagoo dhahaya hada xadiisun saxiixun hariibun, saxiixu inta yidhaahu hariibun haddana leeyahay, hada xadiisun saxiixun hariibun. Mar waxaad arki isagoo dhahaya hada xadiisun xasanun hariibun. Marka halkaa waxaan ka ogaanay hariibka waa daciif ulama jeedo, waa daciif ulama jeedo. Daciif waa noqon karaa, marna saxiixuu noqon karaa, marna xasan ayuu noqon karaa. Laakiin waxaa jirta mas'ale in lagu baraarugo mudan. Masaladaas waxay tahay, sheekhu hadduu yidhaaho hada xadiisun hariibun bis, oo uusan ku darin hada xadiisun saxiixun hariibun ama xadiisun xasanun hariibun, ee uu yidhaaho hariibun bis oo keligeed meel taalla haddaan aragno, fa muraaduhu alxadiisu daciif haaliban. Hadduusan ku darin hada xadiisun xasanun hariibun ama xadiisun saxiixun hariibun hadduusan dhihin, ee hariib keligeed meel taalla aan aragno, haaliban wuxuu ula jeedaa daciif ayuu sheekhu ula jeedaa. Marka intaas Ayaan ku joojinaynaa mustalaxaadka sheekha. Mustalaxaadka waxaa nooga dhiman labada darajo hadduu isku daro muxuu ula jeedaa, xasanun iyo saxiixuna mar uu leeyahy, labadaba mar isku darahay, waana laba darajo kala fog. Saxiixna waa darajadii ugu sarraysay, xasanna waa darajada ku xigta. Waxaa kaloo noo soo socda oon qaadan doonnaa xadiisun mursalun muxuu ula jeedaa, xadiisun mursalun muxuu sheekhu ula jeedaa. Waxaan kaloo noo dhiman xadiisun munkarun muxuu ula jeedaa, hadaa xadiisun munkar muxuu ula jeedaa sheekhu. Waxaa kaloon qaadan doonnaa oo noo soo socda shuyuukhda ugu badanee kitaabka ku soo laalaabta imise sheekh waa, imise sheekha in badan uu sheekhu ku soo celceliyaa. Ilaa kutubtii hore waxaan ku soo qaadan jirnay sheekha u badnaan jira shuyuukhda u badan. Waxaan kaloon qaadan doonnaa wafil baabi muxuu ula jeedaa, wafil baabi Abu Hurayra ku sugan baabka muxuu ula jeedaa. Waxaa kaloo noo dhiman oon qaadan doonnaa aclaa asaaniidi atirmidi, asaaniidda Tirmidi sanadka ugu sarreeya ma rubaaciya mise waa hulaasi? Hadduu hulaasi yahay waa imise xadiis? Intaasaa inoo dhiman. Hada sala allahu wslam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wala.